Assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago waxyaabaha kasoo cusboonaaday xaaladda magaalada Gaza. Sidaan horey idinkugu sheegay, dadka Falastiiniyiinta waxaa loogu daray 6 saacadood oo dheeri ah inay kaga guuraan dhanka waqooyiga una guuraan dhanka koonfureed, oo markaasi la leeyahay waqooyiga waxaa ka dhici doona duqeymo markaasi Israa'iil ay ka geysan doonaan, isla markaana infantrygeeda ama ciidamada lugta ay diyaar u yihiin inay soo galaan magaalada Gaza, dhanka waqooyiga ka soo galaan. Sidaad arkaysaanba ama qariirada aad ka arkaysaan, ciidanka Israa'iil ayaa hadda waxay ku hareereysan yihiin magaalada Gaza oo dhan. Waa halka markaasi aad u jeedaan oo markaasi ay diyaar u yihiin inay duqeymaha cirka iyo dhulka ay ka geystaan iyo badda. Sidaas oo kale infantryga ama ciidamada lugta ah Israa'iil ay doonayaan inay gudaha usoo galaan. Israa'iil iyo Masar ayaa hadda waxay ku heshiiyeen in muwaadiniinta u dhashay wadanka Maraykanka oo keliya maanta 5ta galabnimo inay iska soo xaadiriyaan xuduudda magaalada Gaza ay kala leedahay dhanka Masar ee loo yaqaana Rafax. Masar iyo Israa'iil iyo Maraykanka ayaana arrintaasi ku heshiiyey. Masarna way ogolaatay muwaadiniinta u dhashay wadankaasi Maraykanka oo keliya 5ta galabnimo maanta inay iska soo xaadiriyaan inta aysan weerarka duqeymaha Israa'iil aysan ku bilaabin dhanka waqooyiga. Muwaadiniintaasi waxaa ku jira dad badan oo Carab ah iyo muwaadiniin cadaan ah oo markaasi magaalada Gaza u joogay xaalado kala duwan, dhanka bini'aadanimada, dhanka caafimaadka iyo wax lamid ah. Hadda cabsida ugu badanna waxay tahay in markaasi dadkaasi muwaadiniintaasi u dhashay Maraykanka inaysan ku waxyeeloobin. Maraykanka ayaa wuxuu ka codsaday Israa'iil iyo Masarba inta aanan duqeymaha aysan bilaabin xuduudaasi Rafax loo furo. Waxaan doonayaa marka inaan idinla wadaago Israa'iil duqeymihii ay wadeen inta badan waxay ku bartilmaameysanayeen masaajidada, goobaha caafimaadka iyo iskuulada. Waxaan rabaa muuqaalo kooban inaan idin tuso, muuqaalo hore iyo muuqaal dambe. Masjidka lagu magacaabo Yaasiin ee ku yaala dhanka Gaza ee waqooyiga waxa ay Israa'iil duqeymo ay ka geysteen, muuqaalkiisa hore siduu ahaa iyo muuqaalka dambe sida uu yahay. Masjidka Alqarbi muuqaalkiisa hore siduu ahaa iyo sida dambe uu yahay. Masjidka Al Suusi muuqaalkiisa hore siduu yahay iyo sida hadda uu yahay. Sidaasi oo kale waxaan rabaa inaan tuso muwaadiniinta Israa'iil ee Yuhuudda ah sida ay markaasi ugu carareen agagaarka magaalada Gaza, oo waxaa loogu sheegay in halkaasi ay isaga cararaan inta duqeymaha aysan bilaaban, maadaama la filayo in Xamaas ay weerar madaafiic ah ay soo tuuri doonto, ay usoo tuuri doonto ee dhanka Yuhuudda. Sidaas darteed muwaadiniinta Yuhuudda waxaa lagu amray agagaarkan sidaad u jeedaan inay isaga cararaan inta maanta gelinka dambe duqeymaha aysan bilaaban ama ciidamada infantryga ee Israa'iil gudaha aysan u gelin magaalada Gaza. Wixii kusoo kordha insha Allah dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.